Sayna oo kaashanaysa qaar ka mida ururada iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa dabaaldegii iyo xuskii ugu ballaadhnaa u samaysay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga Somaliland. Waxaana munaasabad loogu magacdaray dhallinyarada Togdheer iyo xuska ee Dhiidmay oo lagu qabtay barxadda Halkaraan kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka Burco iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo weliba dhallinyaro aad u tiro badan. Waxaana xuskaasi heese wadan iyo ka tumay qaar ka mida fanaaniinta daada yar ee gobolka Togdheer, ruwaayado iyo ciyaaro dhaqameedyo cajiib lehna kusoo bandhigay.
Markii cudud laygu ciijiyee cawdayda la gooyey baan cabtamo, waxaan cidla yuurur ciil ku gam'aba, dal calan iyo dowlad baan cugtayoo, cisiyo nabad, cisiyo nabad rays cagaa dhigay suga nabadda.
Ictiraafku soo curayo, cirweynihii wuu isu soo cuncuno, Ilaaha cadilaa cududa ku hayo, rajadu waa caadi caynkaa qabo, halkanuu casho dhow cagaa dhigane samri yeesha.
Nimo curataan cindiga geliyo, walaalnimadaan u ciil qabaybiyo, daraad carcartaan ku caawi lahaa Soomaaliya, ceebtaan ka kororsaday, caloosha ka gooyay caawaba seera cadowga.
Badda lagu tafaafulay, tacab iyo dad naga maqan, lagu tuurbadaha weyn tii Allaana ugu timi, anigoon ku talax tegina la tooba baan idhi.
Gabagabadii waxaa kelmado ku saabsan maalintan qaran halkaas ka jeediyey xildhibaan Mubaarak Bidhi, maayir ku-xigeenka Burco Master Xoday iyo xubno ka mid ah dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadani loogu dabaaldegayay sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland.
Maadaama Somaliland inta halkan ay ka wada weyn tahay, haddana quluubtooda iyo maskaxdooda iyo qofnimadoodaba ay ku jirto, iyagoo wixii loo soo maray aan waru haynin Somaliland qiimaha ay ku leedahay. Run ahaantii taasaa wax lagu farxaa.
Dhalinyarada heer qaran ee Sayna ayaan, waa heer qaran dabad wey, ayaan u mahadnaqayaa. Sanad kasta sidii caadada ahayd waxay soo bandhigaan ama ay dhalinyarada gobolka u qabtaan ama shacabka gobolka Togdheer u qabtaan munaasabad lagu xuseynayo ama lagu weyneynayo qarannimada Somaliland ama 18-ka May.
Aad iyo aad baan ugu mahadbaliyaynaynaa dhallinyarada reer Burco ama reer Togdheer sida midnimada leh, qiimaha leh ay u muujiyeen maalinta 18-ka Mey inay usoo bandhigaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.